Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbo aad joogtaan. Warka ma cad yahay? Sababta Amiin Jeesow meesha uu tegay ugu dambayntii dawadeeda waa soo ogaanay. Warka ma cad yahay mise mugdi uu saaran yahay? Amiin Jeesow inuu yidhaahdo galbeedka Hiiraan baan aadayaa, ciidan Xamara layga siiya tignico, Walaweyn uu iskeeno dhulka Mayland, meesha uu ka hanjabo. Sow ma aragtaan hadda marka Hawiye inay soo fadhiisteen odayaashooda? Waa dad waaweyn, dad waaweyn, gar leh, ciraystay, idaacaday soo fadhiisteen, dulmi iyo edeb darro ayay media la soo fadhiisteen. Waxay leeyihiin annaga Hawiye haddaan nahay waxaan garabkiisa nahay Daahir Amiin Jeesow, isbaarada inuu dhigto, dhul dadow inuu qabsado, waa raacsannahay. Warkaasi yuu mugdi uga jiraa? Qofkii mugdi uga jiro ha ii sheego. Sheekadan sheeko la isla ogyahay bay ahayd, laakiin waxaan rabaa inaan sheego, been baad u sheegaysaan Gaaljecel. Hawiye been baad u sheegaysaan Gaaljecel, been adinkaa rabaa dagaalka, laakiin Gaaljecel dhiiggiisaa rabtaan sidii Ikraan Tahliil Faarax iyo Aamino oo kale. Waxna uma qaban doontaan, waxna uma qaban doontaan. Haddii ay shaqaysana shaqada aa usoo dirteen waad ku macaashaysaan, haddii ay guuldaraystaana indhahaad ka dayi doontaan. Waan idin naqaanaa, waa ku aqaanaa, ceebna maahan, cayna ma ahan. Waad gar daran tihiin, run baan la idiin sheegin. Waxba idinkama yaalo Shabeellada Hoose. Hawiye haddaad tihiin, waxba xabad idinkama yaalo. Haddaan nahay odayaashii Hawiye, dadkii deganaa Shabeellada Hoose, waxaan leenahay shanta caleemood dadka usoo danaaninaya ma dhalanin. Gaaljecel iyagaa isla degan, islama degana. Daaqsatuu ku yimaaday, daaqsin baa la siiyey. Daaqsin haddaan ku siiyana ma lihid dhulka adiga, dhulka Ilaahay baa le, laakiin Ilaahay qof qof wal meeluu dejiyey. Marka Hawiye waxaan u sheegayaa, yacni aan xishoonaynin, aan isqabanaynin, odayaashooda iyo siyaasiyiintooda laba kala daaya. Calaacal iyo hanjabaad baad isku daraysaan, kala daaya ama hanjabaaddiinni toos u qabsada. Siraadalmustaqiim waa jid la yaqaano waay. Wallaahi waa idin laynaynaa, saasaan idin yeelaynaa, dhulka annagaa taabsannay dhaha, ama hanjabaadda intaad daysaan toos u calaacala. Laakiin calaacal iyo hanjabaad ha isku darina. Catow iyo caashaqna waa dilan. Warka inuu cad yahay baa fiican. Mar waxay leeyihiin dad walaalaynu nahay, mar waxay leeyihiin wallaahi annaga ma arkaysaa usoo hiilinayna, wallaahi saasaan yeelaynaa. War ha isku darina hanjabaad iyo calaacal. Calaacalka meeldhiga, hanjabaadda. Gaaljecel hadduu dad leeyahay, macnii dadka ay kusoo duusheen dad male miya? Gaaljecel haddii aad tirahdeen annagaa u dad ah, adinku maxaa dheertiin Digil iyo Mirifle? Xable maxaa la yidhahdaa? Garra Jufo ka mid ah lasii kala qaybiyey, Awsaalax iyo Xable keliya ka badan Hiraabka la sheegaayo. Marka adinka macnihi yaa ashuunku adin idin ah, yaa idinka gabanaya? Adinkiyaa baqaaya. Waxaa leedihin yaan la siyaasadaynin, yaan la qabiilaynin. Haddana intaad meesha soo fadhiisateen baa waxay leedihiin annagoo beesha Hawiye ah, ma arkaysa, Gaal Jecel waan u gurmanaynaa. Usoo gurmada no, waaba soo dirteene. Afkaa ka nooshiin maanta. I tell you truth, runtaan idiin sheegaya. Wallaahi birtaa la idinka aslaaya haddaad soo xadgudubtaan, mana la idin dhaafaayo, la idinka xishoon maayo, daamankaa la idinku dhufanaya. Addoommadii Cali Yuusuf baa tihiin, xishood ma taqaanaan. Tigreega markii dabada xabadda idinka gelisay BM-ka, markaasaad dabada ka macnihii lugaha ka dhunkateen. Ilaa hadda Tigree baad u sujuudaan. Majeerteenka markuu daamurka idin mariyey, ilaa hadda waxaa weeye 20kii Cali Yuusuf iyo Kenediid marka laga reebo, ilaa hadda waad u foorarsataan ood u shaqaysaan. Gaalkacyo dhankaas uma dhaafi kartaan waqooyigeeda, macnihii xataa eeraboorka idinkoo bastoolad wata ama golaxba iyo toorey ma tegi kartaan. Aaraareeda daamanka idinku soo dhufatay 4 sano. Walaaliyaalowna daaya diide. Baraawe sidaan oo kale ahayd, Baraawe unukaale saasaana saad ulahaydeen waa ka cararteen. Marka abaalkiina waxaa yaqaana cidda.
Dhagaha idinku dhufata, iska kiin celisa. War nimankaana weji male, mana xishoodaan, ikhyaarna male. Waa daalimiin la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la miday, la goday waay. Isbaaraysta ma xishoodo. Nimankan hadday wanaagsan yihiin, Siyaad Barre oo dowlad ah dalka uu uga tegey ayay xarumihii dowladda ku shaqayn lahaayeen. Nidaamka iyo kala dambaynta, jidadka ma fuqsadeen, baalooyinka ma fuqsadeen, maartii ma fuqsadeen, taariikhda ma baabi'iyeen, goobihii dalxiiska Xamar aawey? Iyagaa liqay, buushayna ka degan yihiin maanta. Nimankan ha layska celiyo, Digil iyo Mirifle. Nimankan gacan bir ah laysaga qabto. Nimankan sida Daaroodka uu meel isaga saaray isaga saara, ma xishoodaan. Sidaan bay ahayd Baay iyo Bakool iyo Gado markay joogeen 95-tii, 97-dii, 98-diina sidaan unbay lahaayeen: Bakool annagaa leh, Baay annagaa leh. Guddoomiyaal bay u magacowdeen. Haddaba sababta Daahir Amiin Jeesow meeshaan ay ugu soo direen aan kuu sheegayaa sirta. Ilan ma ogtahay cudurka marka dawadiisa aad cudurka marka aad ogaatid meesha qofka laga hayo, markaasaa dawadana ay fududahay. Laakiin cudurka ku haya haddaadan ogeyn, cagaarshow miya, waraabow miya, furuq miya, haddaadan ogeyn, dawadee qaadanaysaa? Ilaan cudur walba dawuu leeyihi. Cudurkii waa ogaanay. Marka cudurka haddaan ogaanay, cudurka waa kan, dawadiisina way fududahay. Marka magaalada Walaweyn, degmada Wanlaweyn, bacdama madaxweynaha qaranka Maryland iyo dowladdiisu ay qaateen siyaasad ah isbaarooyinka in law and enforcement lagu qaado, isbaarada in sharci iyo awoodba lagu qaado sida adduunka u shaqeeyo international lawga, dadkan la kala shaandheeyo, maadaama siyaasaddaasi ay qaateen 91-dii wixii ka dambeeyey dhulkii la kala gatay beecaasi ma dhicin, ku noqosho waaye. Dowladda Mayland ay soo saartay siyaasaddaasi siday u fulin lahayd, waxay dhahday nidaamka federaalkaan daadejinaynaa. Nidaamka federaalkana waa kan Caydiid UNSOM, United Nations iyo an American UNSOM uula dagaalay waay, golo deegaan in la dhiso. Alla hore marka golaha deegaanka waa meesha lagu kala baxayo. Qofkii koyto ah oo dadka macnihii isbaaro u dhiganayay, deegaanka aan waxba ku lahayn, ku qabsa ku qadi maydid ku socday, iyo kii dhulka lahaa meesha kala saaraysaa waa golaha deegaanka. Golihii deegaanka marka degmooyinkii waa laga soo bilaabay, Buur Hakabaa ugu dambaysay, waa la dhisay golaha deegaanka stateka Maryland. Degmo walba 21 xildhibaan bay leedahay oo guddoomiye iska dooranayso si dimuquraadiya, free election. Guddoonkoodana iyagaa dooranaya degmada, waa garata Sooman, ku-xigeenka iyagaa dooranaya, degmo walba iyadaa ismaamulaysa. Hawiyana federaalka midda uu diidanaa taas waaye. Ilaa hadda qof cod ma ogola, golo deegaan ma ogola, because dhulkiisii kuma filna, dhul dadow uu rabaa. Walaweyn marka wasiirka arrimaha gudaha dowladda Maryland ayaa ka soo degay. Nimankan marka waxay ogaayeen Hawiye in degmada Daafeed oo halbowle ku taalla wadnihii Soomaaliya, jidka ilaa iyo xuduudda Itoobiya, dhulkan gobollada wadn ku taallo, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, waddada qaybisa, golaha deegaanka inay wax ka helaan bay doonayeen. Ku qabso ku qadi maydid bay u socdeen. Waxay ogaayeen golaha deegaanka Daafeed in la dhisaayo degmadaasi. Si la mid ah marka sidii Baraawe markii la dhisaayo golaha deegaanka, xabaday rideen, isbaaray dhigteen, hal miya wax noocaasay ka heleen iyo laba wax noocaasa. Marka ku qabsa ku qadi maydid, wax un lugta la gala. Qofkana golo deegaan hadduu ka soo galo deegaanka wuu leeyahay, u dhashay ma noqonayo, ee ku dhashay ma noqonayo, u dhashuu noqonaa. Dastuurka Cabdalla Deerow uu qoray oo loo dilay wuxuu ahaa ku dhashay iyo u dhashay. Nimankan waxay diidanaayeen u dhashay iyo ku dhashay baa dalka loo kala maamulaya. Ninkii u dhashay baa maamulaya, ninka ku dhashay waa la maamulaya. Taasay diidanayeen. Daahir Amiin Jeesow marka intay tignika usoo dhiibeen, been uu u sheegay dowladda Soomaaliya iyo baarlamanka, gobolka Hiiraan baa Shabaab kula diriraa uu yidhi. Shabaabka uu soo dhex maray, Shabaabkii iyagoo heshiisa ayuu Yaaqbari Weyn iskeenay. Belidooglana waa lagu qarinaya. Shalay dagaalkii markuu dhacayba Belidoogla la geliyey. Haddana isagoo jaraynaya intay soo saareen buu meel shir jaraa'id ku qabtay oo jaraynaya. Haddee luuqadiisu waad ujeedaan Facebook, shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Iyagii oo isbaaro dhiganaya waxay leeyihiin macnihii shanta caleemood baa isbaaro dhiganaysa. Bal adiga wax ka dheh, shanta caleemood gurigeedii loogu yimaaday baa macnihii isbaaro jidka taagan ayaa lagu sheegayaa. Nimankii gabdhaha kufsanaya ee isbaarada loo soo dirayna waa ka meesha taagan.
Marka siyaasadda ka dambaysay Daahir Amiin Jeesow in Hawiye ay soo dirsadaan waxay ahayd golihii deegaanka la dhisayaa, waana la dhisaa hadde, xabaddan laga siin maayo. Hadday awood leeyihiinna waxaan rabnaa inay awood ku qabsadaan Hawiye. Way isku dhammaayeen, way isla ogaayeen. Cudurka hadda waad ogaatay, dawada marka way fududahay. Warka macad yahay. Shalay ayay idaacadda yimaadeen. Waxaan ka digaynaa wasiirka arrimaha gudaha dowladda Mayland inuu Wallaweyn ka dego ayaan ka digaynaa. Laakiin haddii Fiqi uu ka degi lahaa kama digeen, idaacaddana ma imaadeen, way u sacbin lahaayeen, because Fiqi dhulkuu boobaya, iyagu ka dhashay. Waxaan marka wax dhisan lasoo cimaamadeeyey, dhaqaale lasoo geliyey, halaanbey lagu soo dhiibay waay. Amaa Digil iyo Mirifle ma maraysaa? Isma lihi, ma u malaynaayo. Lalama lahan shanta caleemood degmada Wanlaweyn. Gaal Jecel dhulkiis wuxuu jiraa Hiiraan, Xawaadluu la deris yahay, Baadicadduu la deris yahay. Warku waa naado. Soomaaliya nin walba meel buu deegan doorasho ka soo galay. Gaal Jecelna dab baa la idinku shubaaya. Waad ogtihiin dhulkan inaydan lahayn. Haddii Digil iyo Mirifle uu yidhahdo maanta Buq Caqable anaa iskale, golo deegaan waa inaan qasab ku galaa, ma shaqaynayso oo Digil iyo Mirifle uu gardaran yahay. Gardaradana garab male Ilaahay xaggiisii. Sidaasi awgeed daaqsinta dadka walaalaha dhulkooda aa ku daaqsataan ha isku dirina. Dadku waxaa weeye meelo badan baa macnihii Digil iyo Mirifle dhulkiisa aa ka daaqsataan. Niman yahow, Hawiye shalay jaranjarow idinka dhigtay. Aniga Gaal Jecel waxaan rabaa inaan u digo, dad caqlina way ku jiraan. Waxaan rabaa inaan u sheego, Hiraab baa ciyaartan wata. Hawiye Ikraan Tahliil Faarax gabadhiinni maryo gudgududan bay u soo qaateen Farmaajo markuu kursiga joogay. Walaalayaal, maanta xukunkii Hiraab baa haysta, Habargidir iyo Abgaal. Gabadhiinni cadaaladdeeda ma soo saareen? Aamine bal ka warrama. Bal Xasan Sheekh Maxamuud baa ku qoslaayey markii gabadha jinaasadeeda lagu tukanayo. Marka Gaaljecelow, daaqsataa tahay. Nimankan ukun xariga ma qabto waay. Berri ka saa dambe waxaad arkaysaa iyagoo Raxweynaan nahay ku dhahay. Marka runta ay timaado, Raxweyn walaalaheenna waay. Gaal Jeclow baxa. Nimankan dantooday fiiriyaan, mar Daaroodka ay la shaqaystaan, had walba danto. Hadda Ogaadeen bay la shaqaystaan. Ogaadeenka Soomaan, Suldaan Dhure, suldaankii Gaal Jecel ninka ku dilay Axmed Madoobe Kismaayo Sooman, Axmed Madoobe Mooge Hiraabay ugu yeereen. Nimayow, waad og tihiin meesha waxa yaalla. Meeshaan dhulkama soo saari kari doontaan. Gaal Jecelow, shanta caleemood, Garre iyo Eelaay iyo Eylo inta u dhaxaysa dhulkooda wax u dhexeeya male, iyagaa derisa. Dhul baa rabtaan inaad ka soo saartaan, Hawiyana idiin soo diray. Ka jooga, gacmaha iska qabta hadda.